الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba laweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana u meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Afur Wanaagsan oo habeen kasta hadahan oo kale idinka daawataan shaashada Naba TV. Barnaamijka waxaa inoo fududeeya oo markaasi inoo suurtageliya Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijkeena sida aada la wada socotaanba waxaynu kusoo qaadanaa markaasi su-aalo diini oo isugu jira maadi iyo weli su-aalo isugu jira maadi iyo diini hayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaa, inagoo markaasi suuqa iyo weliba khadka taleefanka ee u qeybna barnaamijka. Balse caawa khadka taleefanka ayuu barnaamijkeenu ku koobnaan doonaa haddii Allaha awooda lihidmo. Ka qayb qaataha ugu horeeya ee barnaamijkeena ayaan taleefanka ka qayb qaataha ugu horeeya ee barnaamijkeena ayaa noo soo dhaweynayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku soo dhawo walaala, seeti?
Waa fiican walaal, alxamdulilah. Iyo ka waran xaaladaha?
Alxamdulilah, sama cilmidiin.
Maasha Allah. Xag magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, magacayga aniga waa Yaasir, waxaan ka socday magaalada Jijiga.
Waaya Yaasir, oo kusoo dhawow barnaamijka. Dabcan barnaamijka su-aalaha la isku weydiinayaa. Barnaamijka laba su-aalood baa miiska inoo saaran caawo. Labada su-aalood, su-aasha koowaad ee waxay tahay: waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah.
Midka xalaasha ah?
Ha.
Kalluunka, kalluunka, kalluunka.
Kalluunka iyo maxay kale ya?
Ayaxa.
Maad hubtaa?
Haa.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha labaad haddaan u gudubno, kumuu ahaa nebigii dabka lagu riday islamarkaasina aan waxba noqonin? Nebigii dabka lagu tuuray isagoon waxba noqonina kasoo baxay. Aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay. Mar kale Ramadaan kariimna waanu ku leenahay.
Ayo walaal, mahadsantahay, Ramadaan mubaarak.
Haye walaal. Waa hagaag daawadayaal, aad buu ugu mahadsan yahay Yaasir ba Majigjiga kasoo hadlayay. Balka qayb qaataha xigaan inoo soo qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Yunis oo ka soo hadlaya magaalada.
Yonis oo kasoo hadlaya magaalada Jigjiga.
Haa.
Yonis, aad baan kusoo dhaweynayaa barnaamijkeena. Laba su-aalood baa caawa diyaar ku ah. Labada su-aalood, su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Meydka xalaasha iyo malaay, kalluun.
Maxayga iyo?
Kalluunka iyo ayaxa.
Waa hagaag, waad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Su-aasha labaad baanu u gudbaynaa. Su-aasha labaad: kumuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka isagoo nool, markaasina kasoo baxay isagoon waxba noqonin?
Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan baan ku leenahay, walaal.
Sidoo kale walaal, sidoo kale Ramadaan kariim.
Haye walaal. Hagaag daawadayaal, aad buu ugu mahadsan yahay. Bal ka qayb qaataha kalean inoo soo dhaweynaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan soo dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Maxamed Xasan oo jooga Boorama.
Maxamed Xasan oo kasoo hadlaya?
Boorama.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Maxamedow. Dabcan barnaamijkeena waa Afur Wanaagsan. Ee laba su-aalood baa la isku weydiinayaa. Su-aasha koowaad haddii aan soo qabto, waxaa odhanaysaa: waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Meydka xalaasha?
Ha.
Waa kalluunka.
Iyo maxay kale?
Su-aasha labaad?
Iyo maxay kale markaa, kalluunka iyo?
Yaa, meydka xalaasha waa kalluunka ama kalluunka ma leh.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Ee su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa nebigii dabka lagu tuuray isagoo nool, markaasina kasoo baxay isagoon waxba noqonin?
Ya.
Nebigii dabka lagu tuuray isagoo nool, isagoon waxba noqonina kasoo baxay, kumuu ahaa? Hello, hello.
Nabi Muuse.
Muxuu ahaa?
Halo, Nabi Muuse.
Aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan baan ku leenahay. Dabcan barnaamijka la soco si aad u heshid jawaabaho saxan. Haye walaa, Ramadaan kariim. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhownahay.
Halo. Hagaag daawadayaal, dabcan ka qayb qaatahaasi khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Bal ka qayb qaataha xiga noo soo dhaweynayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan. Halo, halo. Waa hagaag, dabcan ka qayb qaataha si kalena isagana khadka taleefonka ayaan u suurtagelinin. Bal ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawa walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlaya xaafadda Sayid, magaceedana waa Sindi.
Magacaaga?
Sindi Cabdulla. Sindi.
Sunduse, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ee barnaamijkeena su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Waa beerka iyo beeryarada.
Maydka xalaasha baan ku idhi.
Miidka xalaasha waa kalluunka iyo allaxa.
Maadubtaa?
Aa.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, su-aasheena labaad baan u gelaynaa. Su-aasha labaad waxaad sheegtaa kumuu ahaa nebigii isaga oo nool lagu tuuray dabka, isla markaasina aan waxba noqonin?
Nebi Ibraahim.
Waayahay, aad baan kuusoo dhaweyneynaa Sunduse. Afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim baan ku leenahay.
Sidoo kale walaal.
Haye walaal, shukran. Hagaa ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso? Magacaaga? Codkaagu wuu yar googo-ayaa wax yar.
Magacaygu Cabdi weeye, jooga magaalada Dhagax.
Cabdi oo jooga magaalada Dhagax Buur.
Haa.
Cabdi oo aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Ka waran magaalada Dhagax Buur, roobashi maanta da-ayay ee say uga deen?
Alxamdulilah, waxaan nahay city.
Sidoo kale alxamdulilah, annaguna waanu fiicannahay.
Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Maydka xalaasha samanka weeyaan ama jaraadka waxa la yidhaaho ayaxa.
Maxaa tidhi?
Ayaga weeyaan ama waxa la yidhaaho ayaxa.
Waa ayaxa.
Nacam.
Maxaa kale?
Kalluunka la yidhaaho ama samanka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, afur wanaagsan baan ku leenahay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay tahay, ee kumuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka isagoo nool, isla markaasina aan waxba noqonin? Ya?
Nabiyullahi Ibraahim.
Codkaagu yar googo ayaa, si wanaagsan kuma maqlo, saafiya.
Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa, walaal.
Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Aad baad u mahadsan tahay, afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay.
Iyo wacan.
Haye walaal. Hagaag, ka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweynayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa ku dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacay waxaan ka soo hadlayaa xaafadda shanaad.
Xaafadda shanaade?
Xaafadda shanaad ee sara ee dawana ee magaalada Jigjiga.
Magacaagana?
Magacayga Cabdiraxmaan Bambay.
Waayo Cabdiraxmaan, oo aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Ee dabcan barnaamijkeena laba su-aalood ayaa laisku weydiinayaa. Su-aasha koowaad haddii aan soo qabto, ee waxaad sheegtaa maydka xalaasha. Hallo. Waayahay daawadayaal, waan ka xunnahay, ka qayb qaatahaasina khadka teleefonka ayuu ka baxay. Bal ka qayb qaataha xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Hallo. Walaal, codkaagaa googo-aya, wax fiican kaama maqlo.
Walaal, magacayga Muxyidiin Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Muxuyadiin oo kasoo hadlaya?
Ka soo hadlaya magaalada Jigjiga, gaar ahaan jeelka.
Muxuyadiin oo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ee barnaamijkana laba su-aalood buu ka kooban yahay. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Maydka xalaasha ah?
Ha.
Waa kalluunka.
Iyo maxay kale?
Kalluunka iyo wixii badda ku jiraba.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad haddii aan markaasi u gudbo, kumuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka isagoo nool, markaasina aan waxba noqonin?
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Maad hubtaa su-aashaas?
Haa, waan hubaa.
Aad baad umahadsan tahay, afur wacan oo wanaagsan baan ku leenahay walaal.
Afur wacan oo wanaagsan.
Haye, waa hagaag, ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Waayahay, ka qayb qaatahaasna dabcan ma aysan u suurto gelin. Bal ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan. Dabcan TV-gana iska gaabay adigoo raalli ah.
Waan ku dhawahay, soo daa.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka haddii aan ku weydiiyo, waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Ya?
Maydka xalaasha.
Maydka xalaasha?
Haa.
Kaama garanay.
Waayahay, su-aasha labaad haddii aan u gudbo, kumuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka isaga oo nool, markaasina kasoo baxay isagoon waxba noqonin?
Nebi Ibrahim calayhi salaam.
Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay.
Iyo afur lamida.
Haye, waa hagaag, aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaanba ka qayb qaatayaashu sida quruxda badan ee markaasi ay barnaamijka uga soo qayb qaadanayaan. Sidoo kale daawadayaasha aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa. Bal ka qayb qaataha xiga ee barnaamijkeena ayaan soo qabanayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga waa Yurub baa la dhahaa.
Magacaaga?
Yurub.
Yurub oo kasoo hadlaysa?
Jigjiga. Qabalaha kuna.
Aad baan kusoo dhaweynayaa Yurubey. Barnaamijkeena su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Maxay?
Maydka xalaasha.
Maydka xalaasha?
Haa.
Kalluunka.
Iyo maxay kale?
Kaama gartay.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, kumuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka isla markaasna kasoo baxay isagoon waxba noqonin?
Markii dabka lagu tuuray isagoo waxba noqon?
Haa.
Ibraahim, Nabi Ibraahim.
Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay, Yurube.
Afar lamid walaala macaan.
Haye, hagaag daawadayaal, aad bay ugu mahadsan tahay Yuruba markaasi kasoo hadlaysay xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga. Balka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweyn. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawe.
Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Cabdiraxiim Maxamed Ibraahim.
Cabdullaahi, halkaad kasoo hadlaysaa?
Jijiga.
Waayahay, barnaamijka diyaar baad utaan umalaynaa su-aalaha ka jawaabtid?
Si fiican.
Waayahay, aad baanu anaguna kusoo dhaweyneynaa. Su-aasha koowaad ee waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Kalluunka.
Iyo maxay kale?
Iyo ariga.
Ariga.
Ah.
Waa hagaag. Haddaba su-aasha labaad aan u gudubno. Su-aasha labaadi ee waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii lagu tuuray dabka, markaasna kasoo baxay isagoon waxba noqonin.
Nebi Ibraahim.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay.
Waan ku badiyey.
Jawaabaha dib baad ka heli doontaa.
Aye.
Haye, hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaynu sii dhex mushaaxaynaa, farina kama qodna. Dabcan khadka teleefonka wuu iska soo daba dhacayaa, balka qayb qaataha kale khadka teleefonka ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Wanaagsan oo waxaan dhawaay, walaal macaan.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Baabil aan kasoo hadlayaa, magacaana Axmed Maxamuud baa.
Axmedow, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Ka waran magaalada Baabilis ee lagu yahay?
Alxamdulilah walaal macaan, aad baa lagu fiican yahay, waa soo nabadgal, waa la fiican yahay.
Waayahay, annaguna aad baanu kuusoo dhaweyneynaa, sidoo kale waan ku salaamaynaa. Waxaad sheegtaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Meedka xalaasha walaal waa kalluunka iyo ayaxa.
Waayahay, su-aasha labaad haddii aynu gudubno, aynu taa intaa kaga gudubno, kuma ahaa nabigii lagu tuuray dabka markaasina kasoo baxay isagoon waxba noqonin?
Yaa walaal, maxaa tiri?
Kumuu ahaa nabigii dabka lagu tuuray kana soo baxay isagoon waxba noqonin?
Wallahi walaal, su-aasha ma garanayo, waa adag tahay.
Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay adig iyo dhammaanba dadka ku sugan ee magaalada Baabili. Aad baanu idin salaamaynaa. Ramadaan kariim.
Waayo walaal, mid lamid aad baan ugu salaamaya baxda adduunka, waxa weeyaan habantiisa aad baan u salaamaya.
Sidoo kale, haye.
Waayo walaal macaan.
Hagaag, ka qayb qaataha xigaan inoo soo qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlay Harta Sheekha.
Magacaagana?
Maxamed Ibraahim Axmed.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa Maxamedow, barnaamijka si fiican baad ula socotaa baan umalayn.
Haa.
Waayahay, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena caawa waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Maxaa tiri?
Waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Meydka xalaasha.
Ha. Hallo.
Waan ku maqlaa.
Walaal, waxaad sheegtaa maydka xalaasha. Si fiican ma u fahamtay su-aashaas?
Waa guriga.
Maydka xalaasha baan ku ihi, mayd.
Meydka xalaasha.
Ha. Hallo.
Su-aashaa garanaayo.
Waayahay, su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Kumuu ahaa nebigii isagoo nool dabka lagu tuuray, isla markaasina kasoo baxay isagoon waxba noqonin? Hallo, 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 walaal, may maqashaa?
Haa, Nebi Ibraahim weyn.
Aad baad umahadsan tahay, fur wanaagsan baan ku leenahay.
Hay.
Haye, waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu weli bartanka kaga sii jirnaaye, balka qayb qaataha kalean inoo soo qabanayaa. Hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso? Hallo, hallo. Walaal, annagaan si fiican kuu maqlin dabcan, agtaada adin baa ka baxaya, sidoo kale meel buuqaad joogtaa, si fiican kuma maqalo.
Hallo, waan ka xunahay ka qayb qaatahaasina dabcan waanu ismaqli weynay. Bal ka qayb qaataha xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Haa, halo.
Salaamu calaykum.
Ya, calaykum asalaam, imaroda.
Waan fiicanahay walaale, kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan. Hallo, waan ka xunnahay, ka qayb qaatahaasi khadka ayuu ka baxay. Bal ka qayb qaataha kale. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhaway walaal.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Nimco, Hargeysa.
Nimco, Hargeysa kasoo hadlaysa. Nimco, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad baan kaaga soo dhandhawaa, fiican.
Waayahay, barnaamijkeena Haddii su-aasha koowaad aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Mahadsantahay. Midka xalaasha ah?
Haa.
Waxa weeyaan magana su-aasha ii bedel.
Waayahay, su-aasha labaad haddii aan u gudbo, kumuu ahaa nebigii lagu tuuray dabka isagoo nool, markaasina kasoo baxay isagoon waxba noqonin?
Yaxye.
Maad hubtaa su-aashaas?
Ah.
Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan baan ku leenahay Nimco, aad baan ku salaameynaa. Dabcan ee barnaamijka la soco si aad u heshid jawaabaha saxan.
Haye, mahadsantahay, la soconay, haye.
Haye walaal, waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Nimco markaasi kasoo hadlaysay magaalada Hargeysa. Balka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweynayaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa yahay, ka qayb qaatahaasi khadka ayuu ka baxay. Bal ka qayb qaataha xigaan inoo soo qaban. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Cabdiqaasim Xaashe la dhahaa, magaalada Dhanaba, degmada Baabil.
Cabdinaasir, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijkeena si wanaagsan baad ula socotaa baan filayaa.
Aa, aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena haddii aan soo qabto, waxaad sheegtaa maydka xalaasha ah.
Midka kalluunka.
Iyo maxay kale?
Kalluunka un baan aqaanaa un malayn.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad, kumuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka isagoo nool, markaasina aan waxba noqonin?
Nebi Ibraahim.
Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan baan ku leenahay.
Amba sidoo kale.
Haye walaal, aad baan ku salaameynaa.
Aad iyo aad baan idin salaam walaaleenayna.
Haye, waa hagaag daawadayaal, aad buu ugu mahadsan yahay ka qayb qaatahaasi. Bal ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Haa, waan ku maqlaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan ku dhowahay.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa degmada Tuli Guuleed.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ka waran degmada Tuli Guuleed?
Degmada Tuli Guuleed wallahi aad baa loogu fiicay, maasha Allah.
Waayahay, su-aalaha barnaamijkeena caawa, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Maxaa tiri?
Waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Maydka xalaasha waa kalluunka.
Iyo maxay kale markaa?
Maydka kalluunka iyo yaanyo, anyaxa.
Waayahay, su-aasha labaad haddii aan u gudbo, kumuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka, markaasina kasoo baxay isagoon waxba noqonin?
Kusoo celi bal.
Kumuu ahaa nabigii lagu tuuray dabka isagoo nool, kadibna aan waxba noqonin?
Waa Nebi Ibraahim weyn.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay.
Haya, afur lamid walaal, maasha.
Haye walaal. Waa hagaag, ka qayb qaataha xiga ee kale ayaan inoo soo dhaweynayaa markaasi khadka teleefonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah walaal.
Kusoo dhaw walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhaway walaal, wanaagsan.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan joogaa gobolka Afdheer, magacayna waa Yurub.
Gobolka Afdheer, gaar ahaan xagga joogtaa?
Jarati Janno.
Ka waran Jarati, see lagu yahay?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Roobashii iyo makadeen?
Haa, waa la barwaaqaysan yahay, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay barwaaqadaas ha inoogu wado. Yurubay, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Maydka xalaasha.
Ha.
Ayaxa walaalo.
Ayaxa iyo maxay kale?
Iyo kalluunka.
Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa ee kumuu ahaa nebigii lagu tuuray dabka isagoo nool, kadibna aan waxba noqonin?
Walaalo macaanta, Nebi Ibraahim.
Aad baad u mahadsan tahay Yurub, waan ku salaamaynaa aad iyo bulshada gaarkaa ka agdhowa. Afur wacan oo wanaagsan baan ku leenahay.
Waaye walaalo, sidoo kale.
Haye walaal. Waa hagaag, aad bay ugu mahadsan tahay Yuruba markaasi kasoo hadlaysay degmada Jarati. Bal ka qayb qaataha kale ee barnaamijkeena ayaa noo soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahaa Ayaale Xaaji Xuseen.
Ayaanle oo kasoo hadlaya
gobolka Qoraxay.
Waayahay Ayaan labaad baan kuusoo dhaweyneynaa. Ka waran, see lagu yahay gobolka Qoraxay intaad ka joogto?
Aad baa loogu fiican yahay, waa lagu raban yahay.
Waayahay, barnaamijkeena su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo ama aan soo qabto, waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Meydka xalaasha?
Haa.
Waa ayaxa.
Iyo maxay kale?
Malaya.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bal su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad, kumuu ahaa nebigii lagu tuuray dabka isagoo nool, kadibna aan waxba noqonin?
Nebi Ibraahim.
Miyaad hubtaa su-aashaas?
Haa, waan kaa hubaa.
Waayahay, afur wacan oo wanaagsan baan ku leenahay. Dabcan barnaamijka la soco si aad u heshid jawaabaha saxda iyo khaladka.
Ayo way.
Hayo walaal. Waa hagaag, ka qayb qaataha xigaan inoo soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Axmed, waxaan ka soo hadlahayaa magaalada Jigjiga.
Gaar ahaana?
Xaafadda Sarasad.
Waayahay, aad baanu kuusoo dhaweyneynaa Maxamuudow. Ee dabcan barnaamijka waxaan filayaa inaad si wanaagsan ula socoto.
Barnaamijkan lama socon.
Waayahay, haddaba barnaamijka laba su-aalood baa laisku weydiinayaa. Ee su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyana, waxaad sheegtaa meydka xalaasha. Hello.
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Meydka xalaasha waa maxay?
Beydka xalaasha?
Haa.
Beydka xalaasha waxa weeyaan beydka xalaasha laba qof oo waxaan u malaynayaa saan qiyaasayo dee.
Waa se waan ka xumahay, dabcan su-aashaasi ma aada fahmin baan u malaynayaa. Waxaan ku yidhi meydka xalaasha, meyd.
Beydka xalaasha waa kalluunka. Haa,
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha haddaynu ka gudubno, su-aasha labaad, kumuu ahaa ee nebigii dabka lagu tuuray isagoo nool, markaasina aan waxba ku noqonin dabkii?
Nabigii lagu tuuray dabka asagoo nool, markaanaan waxba ku noqon?
Haa.
Nabi Sulaymaan.
Ma hubtaa?
Se Nabi Ciise, Nabi Ciisena ahaa.
Hagaag, waayahay, aad baanu ku salaameynaa. Dabcan la soco barnaamijka si aad u heshid markaa jawaabaha kuwa saxda iyo kuwa khaladka. Fur wanaagsanna waanu ku leenahay.
Ayo walaal.
Aad baan ku salaameynaa.
Ayo.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaynu sii dhex mushaaxaynaa, weliba qaybihiisii dambe. Ee dabcan waxaa lagu guda jiraa bil barakaysan oo Rabadaan. Barnaamijkeenana inta badan waxau markaasi quseeyaa ee si markaasi aqoon weydaarsi ama aqoon kororsi ugu noqoto dhalinyarada ee markaasi su-aalaha qaarkii ka jawaabay iyo kuwaan ka jawaabin. Dabcan qofkaan ka jawaabin wuxuu ogaan doonaa su-aasha jawaabteeda saxda ah, sidaasina waxay ugu noqonaysaa faa'iide markaasi uu ka faa'iido. Dhammaantiinba waxaan leenahay Ilaahay bisha barakaysan ee Rabadaanka fadligeeda iyo weliba ajirkeeda hayna siiyo. Dhammaantiinba meel walba oo joogtaan Rabadaan kariim baanu idin leenahay. Dabcan ka qayb qaataha kale ee khadka taleefonka inoogu jiraan inoo soo dhaweyn. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Jigjiga, qabalayga toddobaad. Waa Maxamed magacaygu.
Waaye Maxamed ow, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Barnaamijkana inaad si fiican ula socotaan rajaynayaa.
Aad baan la socdaa.
Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena haddii aan ku weydiiyo ama aan soo qabto, waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Maxaa tidhi?
Waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Waxa weeye ayaxa iyo kalluunka.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad baynu gudagelaynaa. Su-aasha labaadi ee markaas waxay tahay, kumu ahaa nebigii lagu tuuray dabka kadibna aan waxba noqonin?
Waxa weeye Nebi Yunus.
Nebi
Yunus.
Miyaad hubtaa su-aashaas?
Haa, waan hubaa.
Waayahay, afur wacan oo wanaagsan baan ku leenahay. Dabcan barnaamijka nala soco si markaasi jawaabaho saxan ama iyagoo khalada markaasi aad u kala ogaatid waxay yihiin.
Insha Allah.
Haye walaal, mahadsanid.
Yaa mudan.
Ramadaan kariim. Waa hagaag, ka qayb qaataha xiga. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Saare Cismaan baa la yidhaha.
Saare Cismaan oo kasoo hadlaysa?
Gaza.
Ya?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Hee. Gaar ahaana?
Xaafadda sagaalaad.
Waayahay Saare, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin dhammaan idinkiiyo dariskuba.
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Meydka xalaasha?
Ha.
Waa kalluunka.
Iyo maxay kale?
Horta kalluunkaan garanaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi bal labaad baynu u gudbaynaa. Kumuu ahaa nebigii lagu tuuray isagoo nool dabka, kadibna aan waxba ku noqonin? Ha, hello.
Nebi Yunis, Nebi Yunis calayhi salaam.
Su-aashaas maad hubtaa?
Waan filayaa inay sax tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, afur wanaagsan. Dabcan la soco barnaamijkana si markaasi aad u ogaatid su-aalahaagu inay saxaayeen iyo inay khalad ahaayeen.
Ayo walaal, ayo walaal, afur wanaagsan walaal.
Haye walaal.
Ayo.
Waa hagaag, ka qayb qaataha xigaan inoo soo dhaweynayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waayahay, ka qayb qaatahaasi khadka ayuu ka baxay. Ka qayb qaataha kale aan inoo soo qaban. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaa walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Maxamed, Dhagax Buur.
Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Dhagax Buur. Ka warran magaalada Dhagax Buur, see lagu yahay?
Aad baa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Aad baanu anaguna kuusoo dhaweyneynaa barnaamijkeena. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Waa kalluunka iyo ayaxa.
Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay tahay: kumuu ahaa nebigii dabka lagu tuuray islamarkaasina aan waxba ku noqonin?
Nabiyullahi Yunus.
Nebi Yunis.
Ah.
Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay.
Haye.
Haye walaa, waan ku salaameynaa. Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo markaas kasoo hadlayay magaalada Dhagax Buur. Balka qayb qaataha kale ee barnaamijkeena ayaan soo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal, waad ka baxday adoo su-aalaha doonaya inaan ka qayb galee.
Anu kama bixin, adigaa ka baxay walaal. Kusoo dhawow mar labaad barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Harta Sheekha.
Waa yahay, magacaagana?
Magacaygu waa Aamin Cabdi Axmed.
Aamino, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeena waxaan rajaynaya inaad si fiican ula socoto.
Haa, aad baan ula socdaa walaal.
Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Maydka xalaasha?
Haa.
Waa kalluunka.
Iyo maxay kale?
Iyo aduu kalluunkaan umalaynaya.
Waa yahay, su-aasha labaad haddii aynu u gudubno, kumuu ahaa nebigii lagu tuuray dabka markaasina kasoo baxay isagoon waxba noqonin?
Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Calayhi salaam. Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan oo wacan baan ku leenahay.
Waay walaal, afur wanaagsan oo wacan.
Haye walaa, Ramadaan kariim.
Haye walaal, Ramadaan kariim, salaamaya.
Hagaa, ka qayb qaataha khadka inoogu jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Indhawa.
Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Siyaa Maxamed.
Ya?
Siyaa Maxamed.
Sihaamay habarar, waan kusoo dhaweynayaa.
Indhawa walaal.
Waayahay, barnaamijkeena dabcan ee su-aalaha la isku weydiinayaa. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa maydka xalaasha.
Kalluunka.
Qashku ma yara. Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Su-aasha labaad haddii aan u gudbo, waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa nebigii lagu tuuray dabka, markaasina isagoo nool aan waxba ku noqonin?
Nebi Ibrahim.
Hadda Sihaamay, gadaal baa lagaaga soo tuurtuurayaaye.
May, kuwan baa sheekaysanaya ag fadhiye.
Ma saasa?
Haa.
Ayaa war afur wanaagsan baan ku leenahay, Ramadaan kariim.
Wandhawa walaal.
Haye, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Dabcan daawadayaal badan baa gadaal qashka looga soo tuurayaa oon halkan ka dhex maqalaa, balse dhibaato ma laha. Waa hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Meel walboo daafaha caalamka ka joogtaana, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Anigoo ayaan Shukri ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkeena waxaa inoo fududeeya oo markaasi inoo suurtageliya Bangiga Caalamiga ee Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Dhinaca kaameradaha barnaamijka waxaa iga caawiyey Axmed iyo weliba tana Bila Cabdiraxmaan. Habeynta iyo farsamada iyo weliba baahintuna waa Nuuradiin Fuaad. Aniga iyo dhammaanba bahda Nabad TV oo isku duuban intaynu ku kulmayno. Su-aalihii baana ka jawaabay. Hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Afur Wanaagsan ee habeenkana caawa. Barnaamijka anigoo ayaa Shukri ayaa idinla socodsiisa. Sidoo kale waxaa barnaamijkan inoo suurtageliya Bangiga Caalamiga ee Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Dhinaca kaameradaha ee barnaamijka waxaa markaasi iga caawinayay Axmed iyo welibeetana Bila Cabdiraxmaan. Habeynta iyo farsamada iyo welibeetana baahintuna waa Nuuradiin Fuaad. Labada su-aalood ee barnaamijkeena habeenkeena caawa waxay kala ahaayeen: waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah. Dabcan meydka xalaasha waa kalluunka iyo weliba ayaxa. Daawadayaal badan ayaa haaf ka jawaabay, haafna ka tegay. Qaar kale oo badanaa si saxa ayay uga jawaabeen. Jawaabta saxanina waa sidaas. Su-aashee labaadna waxay ahayd: kumuu ahaa nebigii lagu tuuray isagoo nool dabka, kadibna aan waxba noqonin? Dabcan Nebi Ibrahim ayuu ahaa. Ee jawaabta oo saxanina waa sidaa. Dhammaantiinba meel walbo daafaa caalamka ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad ba afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Intaynu mar kale hawada ku kulmayno, aniyo dhammaanba bahda Nabad TV isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo afur wacan oo wanaagsan iyo weliba Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Asalaam, jaarkaygii.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Bishii inay bilatay soo moogi?
Ramadaan kariim, way bilatay. Maanta ma wada afurnaa? Soo soco, saaxiib.
Aad iyo aad.
Safkii nebigiiyo qomkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo qomkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari.
Sakaraatulmowdkiyo su'aashina kiiriyo ansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Sakaraatulmowdkiyo su'aashina kiiriyo ansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne samhariira naartii na salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne samhariira naartii na salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Muxamed Mukhtaari.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba la weyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaadhsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.